Waxankaasi waa hablo dheelaya. Dadweyne u badan haween ayaa u soo daawasho tegay. Arrintani waxaa suurtageliyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland oo taageero ka helayso shabakadda YP ee Soomaaliya. Casar gaabadkii shalay ayaa garoon ku yaala xaafadda Calanley waxaa laga daafuray tartan kubadda koleyga ah, kaasoo loo qabanayo gabdhaha, islamarkaana loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda xirfadeed iyo sidii ay u gaari lahaayeen hadafkooda. Waxaana xafladda furitaanka kasoo qaybgalay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, guddiga kubadda cagta Jubbaland, madaxda xiriirada iyo dhammaan maamulka sboortiska degmada Kismaayo. Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, wasiirka Wasaaradda Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland oo ka hadlayay madasha, ayaa tilmaamay inay soo agaasimeen tartankan gabdhaha ka kooban, wuxuuna intaa ku daray in ujeedka laga leeyahay uu yahay sidii sare loogu qaadi lahaa isdhexgalka bulshada xaafadaha magaalada.
Barnaamijkan ama mashruucan maanta furitaankiisii aan anigu sharaf ii ahayd inaan ka soo qayb galo wuxuu ku saabsan yahay isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada inay isdhexgalaan, oo ulajeeddada weyn ay tahay inay ka shaqeeyaan amniga, nabadgelyada ay hormuud u tahay barnaamijkan. Maxaa yeelay hadda sidaad u jeedaan gabdhaha gadaasheeda taagan oo kubadda kuleyda labada tiim oo cayaari doono waa laba tiim oo ka kala imid labada xaafadood oo Kismaayo ay ka tirsan tahay. Macnaheedu waxaa waaye isdhexgalkuu ka mid yahay.
Tartamayaasha ku loolamaya ayuu wasiirku u rajeeyey inay guulo ka soo hoyiyaan maadaama ay kooxuhu badan yihiin.
Insha Allah waxaan rajaynayaa barnaamijkan intuu socdo in guulo fara badan uu soo hoyo. Gabdhahan waxaan leeyahay hadbalooney sidiisi waa cad iyo madow, waa la guulaysana waana lagaa guuldaraysana mar kastaba, laakiin waxaa tahay qof guulaystay maadaama hami kugu jiray inaad cayaartid, aad garoonka imaatid. Waxaan leeyahay guulaysta, isdhexgalkiina idinkaa bilow ah. Sidaad ka warqabtaan, dhalinyarada Soomaaliya 75% waa dhalinyare. Guulaysta. Asalaamu calaykum.
Ilaa lix kooxood oo fadhigoodu yahay Kismaayo ayaa ka qayb qaadan doona inta uu loolanka kasoo gabagaboobayo. Kooxdii guulaysatana waxaa la siin doonaa abaalmarin. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.